Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Komishanadii tirinay waxay noo soo gudbiyey natiijada codkii la tiriyey. Waxaa goobjoog ka ahaayo tirinta taagnaa wakiilka FIT Somaliland, saddex xubnood ku qoran xubin ka mida, Cabdijabaar Cabdilaahi. Markaan codkii isla hubinay, aan isla tirinay, waxaan ku dhawaaqi doonaa hadda natiijada rasmiga ah ee musharaxiintu ay kala heleen. Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf saddex cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellence Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaasaa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239, oo ah musharaxa xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Waxaan leenahay hambalyo. Saasaa natiijadii aan ugu dhawaaqnay. Waad salaamantihiin.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.